Maxadka Alfatxi oo ka mid ah maxadada lagu barto culumta sharciga ah ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay maxadkaasi oo dhan 36 arday oo bartay culumta diiniga ah. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka, maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko, culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ah maamulka maxadka Alfatxi ayaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani Alfatxi.
Waxaynu u joognaa inaynu sagootino oo u ducayno oo la faraxno dafcaddii labaad ee macadka ka qalin jabisa, oo aynu dhammaanteen dareenka la wada qaadanno. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa idina, insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaad ila hambalyayn doontaan oo ila farxi doontaan. Culumta aan bixinaayo waa saddex qaybood: culumtii iyo kutubtii waaweyneed ee funuuntii islaamka, sida fiqiga iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Labo, wixii lagu fahmi lahaa oo ay luuqadu hogaaminayso, carabida iyo funuunteeda. Qaybta saddexaad oo ah maadiga, wixii asaasi ah, sida xisaabtii iyo ingilishtii iyo kombyuutarkii iyo juqraafigii iyo wixii la mid ah, oo ardayda, maadaama macadku gelin hore iyo gelin dambeba uu leeyahay, aan ugu talagalnay arday dhisan oo waxa weeye inuu ka soo baxo.
Dufcadaas inamaya hablaba ka kooban ee iminka takharujaya, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala in uu ka dhigo dufcatun mubaarakatun biidni illaah. Maxadku wuxuu ka mid yahay macaahidda sharciga ah ee lagu barto culumta shareecada ee gobolka ka jira. Ardayda hadda takharujaysa waxay u badan yihiin ama wada yihiinba inamiya hablaba, waa dad dhallinyaro ah, waa dad aqoontooda sharciga ay ha fiicnaato, laakiin u baahan inay helaan cinaayo aada iyo aada u fara badan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiin, qaar ka mid ah maamulayaasha maxadada diiniga ah ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadda. Waxaanay bogaadiyeen islamarkaana ay hambalyeeyeen ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa maxadka Alfatxi.
Waalidiinkoodana u ducayn Allah ka dhigo.
Macadku isagoo qeyb ka ah, uu ka mid yahay macaahidda qeybta ka ah muasasada, wixii dacmi ah ee maadi ah ee macadka la gelinayo ama ardaydiisaba la gelinayo, ka muasasa ahaan waxaanu ka nahay kow.
Ku hambalyanaya ugu horeyn ardayda maanta macadkan dhammaysay ee doonaysa inay macaahidda madaariska kale, duruusta kale ee diinigaa sii wadato, sida jaamacadaha iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in ubadka maanta macadka dhameeyey inuu cilmigooda ku anfaco.
Si gaara ugu hambalyaynaynaa oo anigu weliba aan ugu hambalyaynayaa ardayda hablaha iyo inamadaba leh ee 36-ta arday ah ee maanta halkan horteeda fadhiya ee qalin jebinaya, ee dhammaystay waxbarashadii maxadku bixinayay, una diyaarka ah inay galaan waxbarashada ka sarreysa.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee maxadka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka ku soo tabcay ubadka quruxda badan ee arkaysa.
Celinayaa runtii ardaydan maxadka ama maxadada kale lamidkaaba. Runtii ka ganacsanta ahaan, marka iminka la doonayo ama cid la shaqaaleeyo, waxaad ogaataan cidda ugu horeysa ee la xulanaya inay idinka tahay.
Maxadkana waxaynu leenahay, run ahaantii kaalinta uu kaga jiro maanta gobolka ma qiyaasi karo. Iskuulka iyo maxadka iyo dhismihiisana horena waan ugu ballan qaaday, imikana waan ku ballan qaadayaa. Mana odhanayo waxaasaan bixinayaayo, sir bay u baahan tahay waxaad bixinaysaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka baxaysa maxadka Alfatxi. Sidoo kale ardaydii hore uga baxday maxadka ayaa guddoonsiiyey maamulka mashruuc taageero ah oo ay ugu tala galeen in ay dib ugu soo celiyaan goobtii ay ka aflixeen ardaydaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.